إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Waxaan soo gaarnay khaaska. Khaasku nooga bilaaban darsigan markaa. Alkhaasu khaaskii haadaa maxaluhu. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: alkhaasu khaaskii tacriifuhu tacriifu lkhaas, khaaska la qeexidiisa, haadaa maxaluhu. Alkhaasu khaas luqatan min jihati luqa, xagga luqada, didulcaam, caamkuu ka soo hor jeedaa. Caamkii waxa weeyaan ayuu ka soo hor jeedaa. Marka sidaas muqaabil ayuu yahay, muqaabil ayuu u yahay. Haddii marka uu noqdo waxa weeyaan allafdulmustaqriq, lafdi maashaynaya bilaa xasri, waxa weeyaan caamkii lafdi, khaaskii waa inuu noqdo marka lafdi oo khaas ku ah waxa weeyaan cadad maxsuur ah, cadad maxsuur. Allafdu lmustaqriq, lafdi oo maashaynaya limaa yaslux lahu bilaa xasri. Hadduu caamku yahay, khaasku waa didkiisu, waxa weeyaan waa inuu ku gaar noqdo shaksi ama cadad maxsuura, shaksi ama cadad maxsuura. Alkhaasu khaaskii luqatan min jihati luqa, xagga luqada, didulcaami, caamka didkiis weeye. Waistilaaxan min jihati listilaax, xagga istilaaxana, allafdu waa lafdi, lafdigaasoo addaallu tusaya calaa maxsuurin mid la koobay, bishaksin shaksi lagu koobay, ow cadadin ama cadad lagu koobay. Waa lafdi oo khaas iyo caam labaduba un lafdi unbay noqdaan. Alfaadda gabalna waa khaas, gabalna waa caam. Marka ama khaas ama caam labada unbay noqon karaan alfaaddu. Marka khaasku waa lafdi. Lafdi haddii la yidhi ficilaa baxayo, ficilka khaas iyo caam midna laguma tilmaamo. Haddii wax la sameeyo oo qof wax sameeyo, ficilkaas uu sameeyey waa khaas lama yidhaahdo, waa caamna lama yidhahdo, labada midna laguma tilmaamo. Waxa khaas lagu tilmaamo ama caam waa lafdiga lagu dhawaaqay. Allafdu waa lafdi, lafdigaasoo addaalu tusaya. Dii addaalu la yidhina almuhmala baxay, lafdigan macnada tusayn, kaas khaas iyo caam midna laguma tilmaamo. Allafdu lafdigaasoo addaalu tusaa calaa maxsuurin shay la koobay, mid la koobay, caamkiyaa baxa, asaguu mustaqriqu ahaa bilaa xasri, bishaqsi lagu koobay. Wuxuu tusayaa macno la koobay ama shay la koobayoo shaksi lagu koobay. Shaksi qof maaha. Shaksi haddaad maqasho qof lama yidhaah, waa wax kastoo daatale. Shaksi waa mukul Soomaaliya haddii la tarjami tago. Shaksi waa wax daata leh. Haddii dhagax meel la taago waa shaksi, haddii qof la ydhaha waa shaksi, haddii guri la ydhaha waa shaksi. Wixii daatalo hoos iyo yeelo karaa la yidhahdaa shaksi. Shaqasa waa istaagay wey, waa wax mukulle. Marka waxa weeyaan shaksiyaa lagu koobay macnaheeda wax hal daata lagu koobay wey, hal daato, wax un daata laho dhamaa loola jeeda. Calaa maxsuurin mid la koobay, calaa shaksin daata lagu koobay, ow cadadin ama cadad lagu koobay, cadad kooban. Haday rabaan milyuun ha noqdo cadadkaas. Haddii cadad kooban uu yaho la yidhaha milyuun shaksi, khalaas waa khaasaa la leeyahay. Maxaa la milyuun waa wax kooban. Wadaalika mithaalkii ka asmaa'i alaclaam, calamyaalka asmaadoodo kale wey, asmaada calamka, Maxamed, Cali, Cabdiraxmaan, Cabdullah, asmaada calamka waxa weeye shaksi keligiisay ku dhacayaan, daate keligeeday ku dhacayaan. Masjid Nasruddiin haddii la yidhaha masaajidda o dhan ba ku dhacaya? Maya, hal shaksiyuu ku dhacay, hal daatuu ku dhaca. Soo ma jeedi? Hal daatuu ku dhaca. Haddii la yidhaahdo waxa weeye Muxamed, hal qofuu ku dhaca. Marka shaksi ka asmaa'il aclaam oo kale, ka asmaa'il aclaam iyo walishaarati, asmaaul ishaara oo kale. Asmaaul ishaarana hal daatay ku dhacayaan. Waxaad leedahay haada aad leedahay, haadihi aad leedahay, halkaas miday ku dhacay had. Iyo walcadadi, waa asmaa'il cadadi oo kale. Asmaaulcadadku waxay ku dhacayaan shay la koobay.
Haddaad tidhaahdo cashara, 10 waa koobanta. Mia, mia waa koobanta. Malyuun haddaad tidhaahdo, malaayiin haddaad tidhahdo, xataa waa koobanta. Waa wax kooban. Marka waxaa la yidhaahdaa khaas wixii tusa wax kooban oo ama shaksi ah kooban ah, oo hadda waaba hal shaksiba, ama waa cadad kooban. Hadduu ixtiraasina marka istilaaxi. Fakharaja waxaa baxay biqowlina qowlkeenna aan nidhi calaa maxsuurin alcaamu caamkiyaa baxay oo isagu bilaa xasrina shardi aheed. Waa takhsiisu uu hadda galay takhsiis oo masderkii. Wa takhsiisu takhsiis luqatan min jihati luqa diddu tacmiim, caamyeelid didkeed weeye. Oo takhsiis waa gaaryeelid, waxaa lagu gaar yeelay macnahan cid gaar ah waa gaaryeelid. Tacmiimna waa kala gaarsiin iyo caamyeelid, caamaa laga dhigay wey. Wa istilaaxan min jihati listilaax, xagga istilaaxa ikhraaju bacdi afraadi alcaam. Maxaa la dhaha takhsiis? Hadda waa takhsiis wuxuu istilaaxan u samayna, khaas uu soo samay, haddana takhsiis uu samayna. Marka labada istilaax saas u kala galo. Istilaax horeeto waa khaas, haddana istilaaxan dambe waxa weeye waa takhsiis oo masderka ah. Markaasuu yidhi waa istilaaxan min jihati listilaax, xagga istilaaxa huwa takhsiiskii ikhraaju bacdi afraadilcaami, caamka afraaddiisii gobol ka midahoo la bixiyo weeye. Afraaddii oo caamka gobol ka mida in xukunkii caamka laga bixiyo wey. Takhsiis waa saas, waa la gaar yeelay afraaddiiya gobol ka mida. Waxaa la leeyahay xukunkan caamka soo geli maayaan, waa laga gaar yeelay. Gaaryeeliddu waa saas. Walmukhasisu midka wax gaar yeela. Hadda khaas aan soo marnay, takhsiis aan soo marnay, mukhasis aan hadda marayna. Mukhasisna waa isim faacil. Walmukhasisu midka wax gaar yeela oo afraadda gobol ka mida ka saara xukunka caamka, bikasri saad ayaa la aqriyey, in saadka la kasriyo waa isim faacil. Faacilu takhsiis waa takhsiiska cidda samayday. Mukhasis walmukhasis midka wax gaar yeelaa bikasri saadi ayaa la akhriyeye. Faacilu takhsiisi waa takhsiiska midkii sameeyey. Wa huwa midka takhsiiska sameeyaana ashaaricu waa sharci dejiye. Marka ashaaric asaalatan waa Allah, laakiin aadaa loogu itlaaqaa nabiga sala allahu calayh wasalam, maadaama uu muballiq yahay isagu oo sharcigiiyu dadka soo gaarsiiyaa, saasaa loogu itlaaqaa. Marka waxa weeyaan shaarica wey, maxaa yeele shaarica xukun caam ah afraadda gobol ka saara oo yidhahda afraaddaas kuma jirto, isagaa marka mukhasis ah. Wa yutlaqu waa la itlaaqaa huwa mukhasiska cala daliili, daliilkana waa lagu itlaaqaa, alladii daliilka xasala uu ku soo xasilay bihi daliilka adtakhsiisu gaaryeelidda. Daliilka lagu gartay xukunkaanu inuu khaas yahay oon afraaddaas aysan ku jirin caamka, daliilka lagu gartayna mukhasis waa la yidhahdaa. Bal waxa weeye waxa ugu badan oo waxa weyan xaqiiqada curfiga loo isticmaalaa mukhasis waa daliilkaba, daliilkaba loo isticmaalaa. Waladaa sidaas daraaddeed haddaad aragto iyadoo laga hadlayo usuulka oo la leeyahay mukhasis, almukhasisaat, waxaa loola jeedaa shaaric maaha. Markaas waxaabaa kutusa inaan shaaric loola jeedin, jamc la jamcina. Fiiri, mukhasisaat aa lagu leeyahay. Marba haddaad mukhasis aragto waxa loola jeedaa waa daliilka wax khasisa oo takhsiisku ku soo xasilay. Asharxu sharx. Lamaa faraqa almusanifu, musanifkii markuu ka soo jeestay min alcaami caamkii, bada'a wuxuu bilaabay yubayinu inuu caddeeyo maa shayga yuqaabiluhu caamka ka soo hor jeeda, wa huwa muqaabilka caamka alkhaasu waa khaas. Wa huwa khaasku luqatan min jihati luqa, xagga luqada, didulcaam, caamka midka ka soo hor jeeda weeye. Falaa yajtamicaani ma kulmaan, walaa yartaficaani mana wada maqnaadaan. Marka didaan qaacidadaaba waxay tahay addidaan laa yajtamicaani walaa yartaficaani, waaba qaacidaba. Waxa weeyaan laba shay oo did isku ah ma dhici karto labadoodu in isku mar kulmaan, mana dhici karto labadoodu isku mar inay maqnaadaan. Oo miaal waxyaalaha didka isku ah waxaa ka mid ah almowt waalxayaa. Miyay dhici kartaa qofkii hal mara inuu yahay xayi uuna yahay meyit? Ma dhici karto. Miyay dhici kartaa labadiiba inuusan ahayn qofka? Ma dhici karto. Marka waxaa la yidhahdaa addidaan Laa yajtamicaani, hal mara ma kulmaan, walaa yartaficaani, hal marana ma maqnaadaan. Laakiin Soomaalida iyadu mubaalaqay ula jeedaan. Markaas waxay leeyihin qofku markuu aad u sakaraado ay leeyihin hebel mana dhiman mana noola. Marka mana dhiman mana noola waa sheeka, waa nooli, laakiin xaaladiisa adag wey. Markaasa mubaalaqa waxay ku mubaalaqoonayaan xanuunka haya, iska mubaalaqa, laakiin xaqiiqada waa nooli. Marka waxaa la yidhaha ma dhici karto labadooduba inay maqnaadaan, labada shay lidka isku ah. Qofkan in uusan noolayn oo naftu ka baxdo meyd xaqiiqaa yahay, meydna uusan ahayn, ma dhici karto, ma dhici karto. Marka sidaasoo kale wey lafdi carabi ah ma dhici karto inuusan khaas ahayn, caamna uusan ahayn, ma dhici karto. Labadu midi dii lagu dhawaaqo, labadu midi. Marka waa didaan. Marka falaa yajtamicaani ma kulmaan, walaa yartaficaani mana kor noqdaan. Bimacnaa ana lafda lafdiga imaa an yakuuna inuu noqdo caaman caam, wa imaa an yakuuna inuu noqdo khaasan khaas. Waalkhaasatu dadka khaasada ah sida culimmada oo kale didulcaama, dadweynaha didkood wey. Oo labadaas khaasa iyo caama haddii la yidhahdo, waxayna khaasaduna waa dadka gaarka ah, caamaduna waa dadka guud. Wa fi istilaaxi alusuuliyiin waalkhaasu khaas, waalkhaasu khaas fi istilaaxi alusuuliyiina, usuuliyiinta istilaaxooda dhexdooda xaalu ahaaday, curifa waa la qeexay biciddati tacriifaat, dhowr tacriifaa lagu qeexay. Min axsanihaa tacriifaadkaas kan ugu wanaag badanuu ka mid ahaaday qowlulmusanifi, musanifka qowlkiisa uu yidhi: allafdu daallu waa lafdiga tusaa calaa maxsuurin shay la koobay, bishaksin shaksi lagu koobay, ow cadadin cadad lagu koobay. Fa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi allafdu yaxtarisu bihi wuxuu iskaga ilaalinaa can ilficli ficilka, falaa yuusafu laguma tilmaamo huwa ficilka bikhusuusin khaas noqosho laguma tilmaamo, khaasuu noqday, walaa cumuumin caam noqoshona laguma tilmaamo, midna laguma tilmaamo ficilka. Ficilka waxaa loola jeedaa mumaarasada, samaynta wax la sameeyo. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi addaalu lafdi tusaa yaxtarisu bihi wuxuu iskaga ilaalinaa can ilafdi almuhmal, lafdiga aan wax tusayn oon macnahaba lahayn sida days oo kale, liannahu muhmalka laa yadullu maba tusaba calaa macnin asagu macno. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi maxsuurin, allafdu daalu calaa maxsuurin, maxsuur uu yidhi mid la koobay, yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qowlkaas canilcaami caamka, liannahu caamku mustaqriqun waa mid maashaynaya lijamiici afraadi afraaddiisa dhammaantood bilaa xasrin koobid la'aan. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi bishaksin daataa lagu koobay ow cadadin cadadaa lagu koobay, mutacalliqun jaar majruurkan bishaksin wuxuu ku tacalluqaa biqowli shiiqa qowlkiisa maxsuurin uu soo yidhi isimka mafcuul uu ku tacalluqaa, oo waxaa la leeyahay bishaksin lagu koobay ow cadadin lagu koobay. Wa huwa hadalkaas oo ah bishaksin ow cadadin ziyaadatun dheeraad weeye, ziyaadadoo fi tacriifi ahaatay, yuqsadu waxaa loola qasdaa bihaa ziyaadadaas bayaanun caddayn ana alxasra koobidda filkhaasi khaaska dhexdiisa xaalu ahaaday xasrigu nawcaani waa laba nooc koobiddu. Alwal xasrun koobid, koobiddaasoo mutacalliqun ku tacalluqa bishaksin daato, shaksiga inaadan qof u malaynu kutusaa, ey bidaatinu ku yidhi daata ku tacalluqa. Shaksi haddii la yidhi qofku waa shaksi, dhagaxu waa shaksi, gurigu waa shaksi, wax kastoo daata leh oo mukul meel istaagta laha la yidhaha shaksi. Marka waxal daata lagu koobay weeyaan, wax daata keligeeda lagu koobay. Wadaalika mithaalkii milu asmaa'i alaclaam, asmaada calamkaah oo kale weeye, ka Muxamedin Muxamed oo kale, wa Hinda Hinda oo kale, iyo wa asmaa'i ishaara asmaada ishaarada. Wadaalika mithaalkii ka haadaan ninkan oo kale iyo wahadii gabadhan oo kale weeye. Athaani midka labeeya oo xasrigaa xasrun koobid weeye, xasrigaasoo mutacalliqun ku tacalluqa bicadadin cadad. Wadaalika kaasna milu asmaa'i alacdaad waa asmaa'ulcadadka oo kale. Wadaalika mithaalkii ka mi'atin oo kale weeye, wa alfin kun oo kale weeye, milyuun oo kale weeye, malaayiin oo kale weeye. Kulligood waa khaasoo cadaday ku kooban yihiin. Wa akharu kalaami alusuuliyiin, culummada usuuliyiinta hadalkooda kan ugu badan cala takhsiisi takhsiisuu ahaaday, lalkhaasi khaas ma ahani. Waxa weyn usuuliyiintu waxa ugu badan oo ay muhiimadda siiyaan waxa weeyaan takhsiisay ka hadlaan. Caamkan waa la khasisay, kanaa khasisay, laakiin aad ugama hadlaan khaaska inay ka hadlaan oy sharxaan. Khaas sidaasaa la yidhaha, alfaadiis waa intaan, inay isaga ka hadlaan uma badna.
Khaaska waa la tacriifinaa, waa laga gudba, maqsuudka loo gudba oo ah takhsiisinta, in la yidhahda lafdigan caamu ahaa, waxaana khasisay daliilkaana khasisay, shardigaana khasisay in la yidhahdo. Taasay usuuliyiintu xooggooda ku bixiyaan. Wa hunaaka halkaas farqun ayaa ahday bayna alkhaasi khaas iyo walkhusuusi khusuus. Khaas haddii la yidhaahdo macnaheeda lafdiyaa laga hadlaa, lafdigaanu waa khaas sida Muxamed oo kale. Khusuus haddii la yidhaahdana lafdigaanu gaaruu noqday weeye, macno gaaruhu noqday lafdigaanu, saas weeyaan, macno gaaruhu uu noqday wey, macnaa laga hadlaa. Wa hunaaka halkaas farqun farqiyaa ahaaday bayna alkhaasi khaas iyo walkhusuusi gaar noqosho, watakhsiisi iyo gaaryeelid, iyo walmukhasisi kii wax gaar yeelay, way kala duwan yihin. Haddii la yidhahdo khaas waa lafdiya laga hadlaa, khusuusna macna laga hadlaa, takhsiisna gaaryeelid ficilkii qofkuu sameeyey, shaaricu sameeyey, amase qofkan kaleeto uu sameeyey ayaa laga hadlaa. Oo haddaad adugu inta wax waqafto aad waqafkaaga cid gaara ku qaas yeesho, adaa takhsiiska sameeyey soo maaha. Haddii shaaricu sharci soo dejiyo oo uu dadka gobol ka saarana shaaricay sameeyaan leena soo maaha. Marka takhsiisku waa ficilka mukhasiska, walmukhasisuna waxa weya waa faacilu takhsiis, kan takhsiiska samayna weeyaan. Marka afar lafdiyoo kala duwan wey. Khaas haddii le waa lafdiga laga hadlaa, lafdigan waa khaas sida Maxamed, Masjid Nasrudiin oo kale, Muqdishow oo kale, Burco oo kale, Berbera oo kale, Boosaas oo kale, waa khaas, sooma jeedin. Walkhusuusu khusuus lafdigaanu khaasu noqday, macnihiisa laga hadla markaas, khusuus gaar noqosho wey. Watakhsiisna waxa weeyaan waa ficilkii, takhsiis waxa weeyaan gaaryeelid wey, gaaryeelid wey. Walmukhasisna midka wax gaar yeelaya wey, oo aan nidhi waxaa weeyaan asal ahaan waa faacilu takhsiis, laakiin ilaaq ahaan waxaa badanaa lagu ilaaqaa addaliil alladii xasala bihi atakhsiis, daliilka takhsiisku ku soo xasilaa lagu ilaaqa. Falkhaasu khaas taqadama waa soo hormaray, macnaahu macnihiisa waa la soo qeexay, allafdu daalu calaa maxsuurin u ahaa bishaksin ow cadadin, waa soo hormaray kaas khaas. Waalkhusuusu khusuus luqatan min jihati luqa, xagga luqada did lcumuum, cumuumku ka soo horjeeda. Waistilaaxan xagga istilaaxana kownu lafdi waa lafdigu inuu ahaado khaasan, khaasuu noqday weeye, khusuuska gaar noqosho weeye. Watakhsiisu takhsiis luqatan xagga luqada diddu tacmiim, caamyeelid lidkeed weeye. Wa carafa wuu qeexay hu takhsiiska almusanifu musanifka istilaax ahaan. Wa carafa wuu qeexay hu takhsiiska almusanifu musanifku istilaaxan xagga istilaaxa biannahu takhsiisku ikhraaju bacdi afraadi alcaami, caamka afraaddiisa gobol ka mida in la bixiyo wey, oo laga soo bixiyo xukunkii caamka. Wa idaaxu caddayntiisa marka anna dikra bacdi afraadilcaami, caamka afraaddiisa gobol ka mida sheegidda la sheego, lahu dikrigaasay u sugnaadeen xaalaani laba xaalo. Haddii fiiri caam ayaa jirayoo xugun loo sheegay, afraaddii caamka gobol ka mid ah xugun haddana loo sheegay, laba dariiqay noqon kartaa, labay noqon kartaa. In afraadda bacdigan xukunka loo sheegay waafaqsan yahay xukunkii caamka iyo inuu khilaafsan yahay, labadaasay noqon kartaa, labadaasay noqon kartaa. Wuxuu yidhi marka haddii xukunka afraaddan loo sheegay uu waafaqsan yahay xukunkii caamka loo sheegay, takhsiis lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa altansiis bacdi afraad alcaam, caamka afraaddiisa gobol ka midahoo la naskareeyo laa yaqtadii takhsiis, takhsiis ma keeno. Ihtimaam unbuu tusaya afraaddan si gaara in looga murgay. Marba xukunka loo sheegay khaaskan hadduu kii caamka waafaqsan yahay takhsiis ma faa'iideeyo. Laakiin haddii afraaddii caamka loo sheego xugun khilaafsan xukunkii caamka, waa kaasa marka takhsiis u yahay, oo la leeyahay xugun gaara loo sheegay waa khilaafsan yahay caamka. Marka bacdu afraad alcaam marka la sheego labadaasay u qaybsaneen. Ana dikra bacdi afraadi alcaam, caamka afraaddiisa gobol ka mida sheegidda la sheego, lahu dikrigaasay u sugnaadeen xaalaani laba xaalo. Alulaa xaaladda horayda an yakuuna bacdigaas waa inuu yahay muwaafiqan mid waafaqsan lilcaami caamka fii xukmi xukunkiisa waa inuu ku waafaqsan yahay. An yakuuna marka isimka waxaanu celaynaa bacdiga la sheegay, bacdi afraad alcaam. Aluulaa an yakuuna waa inuu ahaado huwa bacdigaasu muwaafiqan mid waafaqsan lilcaami caamka fii xukmi xukunkiisa.
Wadaalika mithaalkii kamaa low qulta haddaad tidhaahdoo kale weeye, dayibi rijaala, ragga catarka u mari, ragga carfiyo u mari catarkaa tidhi, wa zaydan zaydna u mari. Fiiri marka, alrijaal waa caam soo maaha, xukunka loo sheegayna waa in diibka loo mariyo. Zaydna waa khaas soo maaha, xukunka loo sheegayna waa xukunkii caamku waafaqsan, waa in diibka loo mariyo. Taasoo kale takhsiis lama yidhah marka, la dhihi maayo zayd ragga waa laga khasiisay. Khasiisid lama yidhahda, waxa la ihtimaam. Xukunkii caamka ahaa si uu u soo galo waa soo galay, marka hore waa soo galay, taas marka hore soo galay, laakiin si gaar aha loo caddeeyeyoo ihtimaam iyo muhiimad gaara in la siinayo bis aa la muujiyey. Taasoo kale marka takhsiis ma keento. Fa haadaa nuucan oo ah bacdu afraadi alcaam in loo sheego xukunkii caamka, fa haadaa nuucan laysa fiihi dhexdiisa kuma sugnaan takhsiisun khasiisid lilcaami caamka la khasiisay, kanu takhsiis ma ahan, aadayna ugu badantahay sharciga. Liannahu sha'niye laysa fiihi nuucan kuma sugna ikhraajun bixin libacdi afraadihi afraadi alcaam, caamka afraaddiisii gobol ka midoo la bixiyey oo xukunkii caamka laga saaray maba yaalla meesha. Xukunkii caamku soo diib in la mariyo ma ahayn, zayd miyaa laga saaray oo la yidhi yaan la marin? Lagama saarin, ee bal xukunkii caamkaaba loo sheegayba. Wa minhu nuucaas waxaa ka mid ah, wa minhu min hada nawc qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtu waa soo degay habeenka laylatulqadriga, waaruuxu malakuljibriilna waa soo degaa. Fiiri marka, almalaa'ika markii la yidhi waa caam, asha ku jirtaana waa maxay? Istiqraaqiya asha ku jirtaa. Doctor Qaasina muxuu ku soo sheegay? Cahdiya uu ku soo sheegay soo maahan? Haddeeru halkan ku sheegaya in istiqraaqiyadiid marka taasu inay sabqulqalam aheeday kutuseed, qalamka unbaa ku dhacay, halkaanuu ku caddaynaya inay istiqraaqiyadiid. Marka fiiri, malaa'igtii oo dhan waa soo degaydaa habeenkaas la yidhi, soo uma jeedid? Markaasa haddana si gaara tansiis waxaa la nasgareeyey bacdi ka mida caamkii oo malag malaa'igtii ka mida, waa ruuxuna waa soo dega. Xukunka loo sheegana waa xukunkii oo caamka loo sheegay oo soo degiddiiha, soo degiddii laftirkeediiya lagu tilmaamo. Ilah wuxuu yidhi subxaana, fiihaa fii leylati alqadriyay soo degayeen, biidni rabbihim, rabbigood idankiisay ku soo degayeen, iskama socdaan malaa'igtu, min kulli amrin amar dhammaantiisayna la soo degayaan. Falmalaa'ikatu ku yidhi malaa'ig lafdun waa lafdi, lafdigoo caamun caam ah, li'annahu malaa'ig jamcun waa jamac, jamacaasoo dakhalad ay gashay calayhi jamca korkiisa al ashi alistiqraaqiyatu maashaynta loo nisbeeyey, alistiqraaqiyaha gashay, marka waa caam. Waruuxu ruux, aruux jibriilu waa malkuljibriil, wa huwa ruuxa muwaafiqun waa mid waafaqsan lilmalaa'ikati malaa'igta fi tanasuli soo degidda waa ku waafaqsan yahay. Falaa yukhasisu alcaam, caamkii khasiisi ma marka la dhihi maa malaa'igtii waa la khasisay, la dhihi maa. Waxay takhsiis noqon laheed haddii ruuxan loo sheegi lahaa xukunkii malaa'igta loo sheegay xukun khilaafsan oo ah isagu soo degi ma haddii la dhihi lahaa, taasaa noqon laheed takhsiis. Ee lama dhihina waa soo degaaha la sheegay. Falaa yukhasisu khasisi ma ruuxu alcaama caamkii, wa inamaa wax kale maahan dukira waa la sheegay malakuljibriil ihtimaaman muhiimad siin, muhiimad gaar ah la siinay, bisha'nihi arrinkiisaa muhiimad la siinay. Wa in kaana haba ahaado daakhilan mid soo galay fii jumlati lafdi, lafdiga jumladiisa, lafdiga alcaami caamka. Lafdiga caamka markii la yidhi tanazalu lmalaa'ikatu waa soo degee, malakuljibriil inuu soo degaa waa la fahmay, laakiin si gaarah loo caddeeyey muhiimad la siina daraaddeed. Athaaniyatu xaaladda labaad oo ah dikru bacdi afraadi alcaam, xaaladda labaad ay leedahay an yakuuna bacdigii waa inuu noqdo mukhaalifan mid khilaafsan lilcaami caamka fii xukmi xukunkiisa ku khilaafsan. Tanuna waxay tahay waa la sheegay bacdu afraadi alcaam, waxaana loo sheegay xukun khilaafsan xukunkii caamka loo sheegay. Waa kaasaa takhsiis haddaad maqasho, waa kaasaa takhsiis. Kamaa low qulta haddaad tidhaahdoo kaleeto dayibi rijaala raggoo dhan u mari catarka oo diibi, ilaa zaydan zaydoodan u marayn marka laga reebo. Marka zayd alrijaala waa ku jiray raggaas soo maaha, waa la khasiso, waa la gaar yeelay, maxaana loo sheegay xugun khilaafsan xukunkii caamka oo ah cadamu tadyiib, inaan looba mari karin diibka. Markaasuu ilaa zaydan liannahu asaga waxaan loogu marayn muxrimun xaja u xidhan ama cumr, Waa muxrim, qofka muxrimkana waa ka xaaraan inuu wax carfaya marsado. Fa haadaa nuucan fiihi nuucaanuu ku sugnaaday takhsiisun takhsiisku waa kana nuuca takhsiiska. Marka afraadda caamka gobol ka mida la sheego, marka ay takhsiis noqonaydaa waa markaas, markaan weeye marka takhsiis noqonay. Fa haadaa nuucan fiihi nuucaanuu ku sugnaaday takhsiisun gaaryeelid. Maxaa yeelay lianna fiihi nuucan waxaa ku sugan ikhraajan bixin libacdi afraadi alcaami, caamka afraaddiisii gobol ka mida la bixiyey oo xukunkii caamka laga bixiyey. Wahuwa bacdigaasuna Zaydu waa Zayd, Zaydka almuxrimu xajka xidhan. Wa minhu nuucaanu ka mid ahday qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilahay waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi subxaana: man kafara, man qof alla qofkii kafara ku kufriya billaahi allah min bacdi iimaanihi iimaankiisii kadibna kufriya, ilaa man qof maahane ukriha la dirqiyo la qasbay, walxaalna la qasbay qalbigu qalbigiisa mudma'inun uu ku xasiloo yahay biliimaan iimaanka. Walaakin man sharaxa qofkii u waasiciya bilkufri gaalnimada satran laab, fa calayhim dadkaas korkooda waxaa ahaaday khadabun caro, caradaasoo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo cadiimun weyn. Fiiri marka halkaan, man kafara qofkii ku kufriya billaahi allah, man qof alla qofkii kafara ku kufriya billaahi allah min bacdi iimaanihi iimaankiisa ka gadaal, facalayhim su'aaliyaa ka jawaaba Cali geesi allah ma xero waaye. Man qof alla qofkii kafara kufriya, man ala soo yidhi, markaasaa le facalayhim mantaas maya waa garta icraab ahaan waa sidaas aad u sheegtay. Calayhim maxaa loo jamciyey damiirka? Ilaa man kaliyaa la soo sheegay. Cumuumkaas wey, waa biictibaari almacnaa cumuum, mantiya cumuum tusayda, ha qof iyo laba iyo ku dhici mee, waa caam. Marka biictibaari almacnaa a jamcu ka yimi. Man qof alla qofkii kafara ku kufriya bilaahi allah min bacdi iimaanihi iimaankiisa ka gadaal, fa calayhim qadabun min allah, care allah korkooda ahaatay. Ilaa man qof marka laga soo reebo. Marka fiiri, marka mantu caamay aheyd, xukunka loo sheegayna muxuu ahaa? Calayhim qadab, in care alla ku dhacday, cadaabna uu sugnaaday, walahum cadaabun cadiim, intaasaa loo sheegay. Ilaa man waa laga reebay mankan marka, ilaa man qof maahane ukriha la dirqiyo la qasbay, walxaalna la qasbay qalbihu qalbigiisu mutma'inun uu ku degan yaho ku xasiloon yahay biliimaani iimaanka. Marka hadda mantaas waxaa loo sheegaa xukunkii caamka xugun aan ahayn oo asaga cara alle iyo cadaab mudama wey, xugun khilaafsana loo sheega. Wuxuu yidhi shiiku marka fa qowluhu ilaahay qowlkiisa man uu yidhi ismu shardin weeye, yacumu wuxuu camiimaa kulla man qof kastoo kafara kufriyo kufri ku hadla ama sameeya bilaahi allah ku kufriya min bacdi iimaanihi iimaankiisii ka gadaal, sawaa'un waa isku mid kaana qofkaasu ahaaye mukrahan qof la qasbay am laa ma ahaanina, mantu marka hore waa ku dhece. Wa qowlu ilaahi qowlkiisa uu yidhi ilaa man ukriha qof la qasbay maahane wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, taqsiisun gaaryeelid wey qowlkaasu waa gaaryeelid. Liman qof ayaa ilaahay gaar yeelaa kaanad ay noqotay haadihi midaanu xaalahu xaaladiisa, qof sifadiisu sidaan tahay aa ilaahay xukunkaas ka saara, ilahay waa ka saaray, ilaahay xukunkaas waa uu ka saaray. Falaa yanaaluhu qofkaas gaari maa alwaciidu goodiga, goodigaasoo fii qowli ilaahay qowlkiisa ku sugan, ama fii qowli ilaahay qowlkiisa xaala uu waciidku ku sugan yahay. Ilaah uu yidhi fa calayhim korkooda ayuu ahaaday khadabun caro, caradaasu min allah alle xaggiisa ka ahaaday, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasuu aliimun mulimin jirka xanuujiya. Marka waxa weeyaan tan oo kale waxaa la yidhaahdaa takhsiis, oo afraaddii caamka gobol ka mida la soo bixiyey, xukunkii caamka xukun khilaafsanna waa loo sheegay, taasaa la takhsiis. Fa qowlu shiikha qowlkiisa fi tacriifi uu yidhi ikhraajun bixin, yaxtaris wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qowlkaas canilxaali uula xaaladii hore. Xaaladdii hore mogta bixin ma ahayn, dii la yidhi dayib rijaala wa zaydan, wa zaydan ikhraaj maaha, lama soo bixin, weli wuu la socdaa, xaaladdii hore iskaga ilaalina. Wa qowlu uu yidhi bacdu Yaxtarisu bihi wuxuu iskaga ilaalinaa, yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qowlkaas can inaskhi nasaqa. Nasaqa moogtahay xugunaa la sheega, xukunkii marka la sheego daliil kala imaana, dhammaan xukunkii oo dhama meesha laga saara. Xukunkii afraaddii caamka gabal laga saari maa, gabalna lagu reebi maa, dhammaan isagii dhama la rafcina, xukunkii o dhan waa la rafcina. Kaasoo kale nasaqa la yidhaha, lama yidhaha takhsiis. Marka waa meesha ay daqiiqahay ku kala baxsan yihiin takhsiiska iyo nasaq, waana isku eg yihiin nasaqa iyo takhsiisku, aad ay iskugu eg yihiin. Waxaa la yidhi nasaq iyo takhsiis wax iskaga eg male, meesha meelaha muhiimka ay ku kala baxayna ka mid tahay. Oo takhsiisku maalan markuu caamkan ku soo arooro afraaddii caamkaanu ku dhacaayey xukunka gabalu ka saara, gabalna waa ku hara oo waa ku baaqi yeela. Laakiin nasaq markuu yimaado afraaddii oo dhan ayuu ka rafcina xukunkii, waa ka saara xukunkiiba, waxba ka reebima. Taasoo kaleeta ayaa nasaq la yidhahda. Wa qowlu shiiqa qowlkiisa uu yidhi bacdu yaxtaris wuxuu iskaga ilaalinaa bi qowlkaas can inaskhi, liannahu nasaqa ilqaa'un waa laaqiyeelid lijamiici afraadi alcaam, caamka afraaddiisa dhammaan la laaqi yeelay, afraadda caamkao dhan ah xukunkii laga saara. Kamaa fii qowlihi, sida ilahay qowlkiisa ku sugan tacala, ilah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi waladiina ragga yutawafawna laga oofsanaa, waladiina ragga yutawafawna la oofsanaahoo dhimanaa minkum idinka muslimiinta xaalay idinka mid yihiin, oo wayadaruuna ka tegayaan aswaajan xaasas, wasiyatan yuusuuna waa u dardaarmayaan, wasiyatan dardaaran, wasiyadaasoo liaswaajihim xaasaskooda u sugnaatay, mataacan raaxayn ayay u dardaarmayaan, mataacaasoo ilal xawli sanad intii laga gaaro ah, hal sano wax ay waxa weeyaan ku noolaadaan waa inay u dardaarmayaan, hayra ikhraajin hayra mukhrajaatin, kuwa la bixinaa hayrkood xaalo ay yihiin dumarkaas oon guryihii laga baxayn. Aayaddaasa markii koobaad soo degtay oo dhahayda dumarka laga dhintay hal sanay ciddo tirsanayaan, hal sano 12 bilood ciddo tirsanaya, 12-ka ragga dhimanayana ha u dardaarmeen waxay ku noolaadaan, guryahana lagama bixi karo. Xukunkaasaa yimid markii hore. Afraadda dhammaan waxay ku dhacaydaa dumarka laga dhintay, afraaddoodoo dhan ay ku dhacaydaa, waa caam. Kadib waaba nasakhay fiiri. Falaayatu aayaddan caamatun waa caam, maxaa yeelay lianna aladiina ism mawsuulin weeye, yadullu cala alcumuumi tusaa, dhammaan ragga dhinta weeye dumarka ay ka dhinteen. Waqad nasakha waxaa nasakhay, faacilku waa qowluhuda soo socota. Waqad nasakha waxaa nasakhay xukmahaa aayaddan xukunkeeda can jamiici alafraad, afraadda dhammaantood waxaa ka nasakhay qowluhu ilahay qowlkiisa tacala, ilahay waa sarreeya. Qowluhudaasaa faacilkeeda, ilaahay qowlkiisaan aa nasakhay oo ilaah uu yidhi waladiina ragga yutawafawna la oobsanaa minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegayaan aswaajan xaasas, yatarabasna ha la sugaan dumarkaasu bianfusihinna nafafyaalkooda 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 ha la sugeen. Yatarabasna waxay ka mid tahay alfaadda la yidhaahdo khabariyatun lafdan dalabiyatun macnan. Waxay la mid tahay yarxamuka allah. Qof aan hindhisay waxaa leedahay yarxamuka allah. Yarxamuka allah macnaheedu ma waxaa ilaaha kuu naxariisana miya? Maaha, waa ducaa, waa dalab. Tanuna sidoo kaleeto walwaalidaatu yurdicna laalama waxaa la yidhahdaa khabariyatun lafdan. Xagga lafdiga hadaad fiirido jumla khabariyad mooda. Yatarabasna waa sugayaan, saasay u egta, laakiin macnuhu waa dalab. Yatarabasna ha la sugaan bianfusihina nafafyaalkooda 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashar. Weliba waa dumarkan uurka lahayn ee kuwa uur kale wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, ayadoo taasaaba u taallaba. Gabdhaha uur kale waxa weeyaan ayaga ajashooda waa intay uurka ka dhigaan. Waxaa dhici karta 4ta bilood inay uga yaraato oo ilmihii oo dhow hadduu dhintay ay hore ka umulaan. Waxaa dhici karta inay 4ta bilood uga dheeraato oo ilmihiioo xala guntanmay uu maanta dhinto oo ay 9 bilood iyo 10 iyo ugu jiiddo, bal 4 sano inay ugu jiiddaaba dhacdaba, oo ilmuhu 4 sano ugu badan yidhaha intay calool ku jiraan. Markay xoogaa soo karaanba waa meelay ka dalosheegsa, dhiiga ka daadaan, waa dilmeen alle dhacaana ka daadtay, dibay u soo kabanayn hadda waa dambay guntan maaye, dana waa dhiiga meela ka dalooshame, waa dana daadana dhiiggii, dana waa guntan maaye. 4 bilood kadib isagoo ilka weyn inuu dhashaa waa dhacda, waana la arkaa leey ilma ilkalaho soo dhasha waayo.
Faladiina aladiina waladiinadan dambe wey. Faladiina aladiina ismu mawsuulin weeye, yadullu wuxuu tusaa cala alcumuumi ayda noqoshee. Wa huwa mukhrijun lijamiici afraadi alcaam. Wa huwa aladiinadaasu mukhrijun wuxuu bixinaa lijamiici afraadi alcaam, caamka afraaddiisii dhammaantood, dumarkiioo dhan uu aayaddii hore ka saaraa xukunkeedii. Falaa yakuunu marka qowlkan alle noqomaa takhsiisa ma noqonayo ee waa naskiyaan leenahay. Labada aayadoodna marka la akrinayaa soo horreeya aayadda oon waxaa soo horeyda naasikhada, mansuuqadaa dambayda. Markaa hamoodin qur-aanka labada aayad say u kala horreyn inay u soo kala hordegeen. Aayaddu markay soo degto nabigaa dhihi jiray sala allahu alay slm aayaddan meel heble geliye. Marka ee ma ahan sidaan un inay iskugu xigaan markay soo degaayeen mar walba, marna waa isku xigaan aayadana waa saasay iskugu xigaan, qaarna nabigaa le halkaas geliye. Labada aayadood taasaa soo hordegtay, tanaa dambeyday, tanaa dambeyday. Wlmukhasisu mukhasis luqatan min jihati luqa, xagga luqada, faacilu takhsiis waa takhsiiska midka sameeya. Wa huwa midka takhsiiska sameeyey ashaaricu waa sharci dejiyaha alkariimi wanaagga badan Allah. Uma udliqa mukhasiska waa la idlaaqay istilaaxa dhexdiisa, cala daliili daliilka lagu idlaaqay, alladii daliilka xasala bihi uu ku soo xasilay adtakhsiisu takhsiis uu ku soo xasilay, xataa saara ilaa uu markii dambeba noqday huwa mukhasis xaqiiqatan xaqiiqo, xaqiiqadoo curfiyatan curfi loo nisbeeyey, fiihi fi daliili uu ku noqday.
fi listilaaxi,
Marka haddii xaqiiqa curfiyaba weeyo, haddii mukhasis la yidhahdo daliil unbaa loola jeedaa, daliilkii wax khasisay aa loola jeeda, daliilkii wax khasisay aa loola jeedaa.